Ogaado waxa la saxiixaya waxay yihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ku akhrinayaa qodobada halka lagu saxiixi doono: wadatashi, falanqayn iyo kulamo gooni gooni ah oo dhinaca socday siminaarkii ku saabsanaa xalinta khilaafaadka iyo nabadeynta oo ay garwadeenka ka ahayd dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Jabuuti iyo IGAD. Kadib waxaa la gaaray heshiis ay ku midoobeen labada maamul, waxaana lagu heshiiyey qodobadan soo socda. 1, in madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen ee Galmudug ay sii haynayaan xilka. 2, in magaca Galmudug iyo calankaba loo daayo sida ay hadda yihiin. 3, in la siiyo madaxweynaha maamulka gobollada dhexe ee Ahlusunna Waljamaaca awood maamul oo ah madaxa xukuumadda, Chief of Ministers, awooddiisana ay ka mid yihiin ee horgeynta golaha shacabka wasiirada, wasiiru duuliyaasha, wasiir ku-xigeenada marka madaxweynuhu soo magacaabo. B, guddoominta fadhiyada golaha wasiirada. C, waxa uu la tashadaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa mar walba. D, madaxweynaha dowlad goboleedka ayaa magacaaba xilkana ka qaada wasiirada, wasiir dowlayaasha, wasiir ku-xigeenada markuu la tashado madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxa golaha wasiirada. 4, waxaa lagu heshiiyey in la isku daro labada baarlamaan oo hadda jira iyada oo la raacayo awood qaybsiga beelaha. 5, in golaha wasiirada lagu qaybsado si heshiis lagu yahay oo ku salaysan habka awood qaybsiga iyada oo la raacayo awood qaybsiga beelaha. 6, in Ahlusunna Waljamaaca ay soo magacaabato guddoomiyaha maxkamadda sare. 7, in lagu qaybsado taliyayaasha iyo taliya ku-xigeenada ciidamada sida daraawiishta, nabad sugidda, booliska iyo ciidanka asluubta iyada oo la raacayo awood qaybsiga beelaha. 8, in guddoomiyaasha degmooyinka ee hadda jira ay sidooda u sii shaqaynayaan inta laga dhisayo maamul dhammaystiran. 9, waxaa la isla meel dhigay in la iswaafajiyo labada dastuur iyo labada astaan ee maamulada Galmudug iyo gobollada dhexe Ahlusunna Waljamaaca si dan u ah maamulka dhismaya iyada oo loo saarayo guddi farsamo. 10, waxaa lagu heshiiyey in la abuuro ciidan isku dhaf ah oo dowlad goboleedku leeyahay, inta ka horeysana ciidan walba oo hadda jira uu goobta uu hadda ku sugan yahay kusii sugnaado, sii joogo. 11, waxaa lagu heshiiyey qof la og yahay inuu yahay argagixiso ama la shaqeeya argagixisada ama burcadbadeed ah in uusan ka mid noqon karin maamulka cusub ee dhismaya. 12, wixii kaloo farsamo ah ama ka dhiman heshiiskan waxaa lagu dhammayn doonaa fadhiyo kale. 13, deegaanada hoos yimaada maamulka Ahlusunna Waljamaaca oo qaybta ka ah gobolka Hiiraan waxaa looga hadli doonaa fadhi gaar ah si waafaqsan dastuurka qaranka u yaalla. 14, waxaa la isla gartay in heshiiskan lagu dhammaystiro laguna fuliyo magaalo madaxda maamulka gobollada dhexe ee Dhuusamareeb si ugu ansaxdo. Mahadcelin. Labada dhinac waxa ay u mahadcelinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya hoggaankeeda sare oo waqti badan ku bixiyey ka guulgaarista heshiiskan. Waxaa sidoo kale loo mahad celinayaa dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, shacab iyo madaxweyneba, dowladaha Maraykanka, Ingiriiska, Maraykanka iyo Ingiriiska Ururka Midowga Afrika, Urur Goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Ururka Iskaashiga Khaliijka, Norway iyo hay-adda Somali Stability Fund. Heshiiskan waxaa lagu hor saxiixayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana saxiixi doonaa Axmed Ducaale Geelle, Sheekh Maxamed Shaakir Cali, waxaana markhaati ahaan u saxiixi doona wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Cabdi Faarax Saciid Juxa.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Madaxda waxaan ka codsanaynaa marka inuu qof walba kursigiisii ku laabto isagoo faylkiisii haysta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudan madaxweyne, waxaan rabaa hadda haddaad ii ogolaatid inaan u yeero madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Doctor Maxamed Cabdiweli Maxamed Cali, oo marna ku hadli doona magaca maamul goboleedyada, marna ku hadli doona magaca magaalada Dhuusamareeb.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Oo ugu horreeya madaxweynuhu, sharaf weyn bay noo tahay inaan kasoo qayb galno xafladdan qiimaha badan oo runtii ah guul Soomaaliyeed, qayb weyn ka qaadanaysa geedi socodka nabadda Soomaaliyeed, dib u soo celinaysa, qaybna ka dib u soo celinta sharaftii, karaamadii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan ugu mahadsannahay, ugu mahadsan yihiin inay maanta labada oday ku saxiixdeen halkan heshiis ay ka muuqato isu tanaasul iyo garasho runtii dheer ay ka muuqato.
Waan ku bogaadinayaa madaxweynaha Galmudug qaybta uu ka qaatay hawshan iyo fududaynta, sababtoo ah meesha rag odayaal oo kale kaga horreeya, laakiin.